Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban waa idinla socodsiiye anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Uriyali. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay aqoon-yahanada ah in xilligan aysan aqbalin inay u sacbatumaan madax ku mashquulsan laaluush, musuq maasuq, qabiil iyo wax isdabamarin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo la hadlayay qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha dalka Suudaan ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan in maskaxdooda xilligan ay daba raacdo waxyaabihii dalka Soomaaliya dhibaatada soo geliyey oo ay qayb ka tahay musuq maasuqa iyo weliba sidoo kale qabiilka. Waxauna ka codsaday in ay maskaxda ka xuroobaan xilliga hadda lagu jirana aysan aqbalin inay u sacabatumaan madax ku mashquulsan laaluush, musuq maasuq iyo waxyaabo lamida.
Waa inaad u dhaqantaan si ka duwan sidii hore. Waa inaad iska dhaaftaan qabyaaladda. Waa inaadan aqbalinina inaad qof u shaqaysaan. Haddii aad qabiil u shaqaysaan, waxaad bixiseen qayb xorriyaddiinna ka mid a. Haddii aad urur gaar ah ku biirtaan oo aad ururkaas siduu u dhaqmo indhala'aan aqbashaan, waxaad bixiseen maskaxdiinna qayb ka mid a oo xorriyaddii Ilaahay idin siiye aad iska qaateen. Haddii laydinku shaqaysto, waxaad ku noqoteen casri jaahiligi. Soomaaliya uma baahno wiil ama gabal dhallinyaro ah oo qarniga 21aad qabyaalad ku shaqaysata. Soomaaliya uma baahno wiil ama gabar dhallinyaro ah qarniga 21aad aqbasha inay u sacbiso madax laaluushii qabyaalad ka shaqayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay qarniga 21aad wiilal iyo gabdho aaminsan waddankii inay beddelaan, diyaarna u ah inay ku beddelaan dhiiggooda iyo naftooda. Waa idiin mahad celinayaa, waa idiin hambalyaynayaa, waxaan idinku dhiiri gelinayaa waxbarashadiinna inaad ku dadaashaan, dalka aad joogtaanna aad si wanaagsan ula dhaqantaan. Ogaada laakiin cidda laga sugaayo Soomaaliya inay dib u dhisto, soo celiso sharaftii karaamadii ummadda Soomaaliyeed, inaan la tartarno dalkan halka aad joogtaan si 10 sano kadib kumanaan arday ah oo dibadda ka timid Soomaaliya ay wax uga barato. Shaqadaas cidda bilaabi lahayd waa idinka. Ha daalina, hana isdhiibina, qalbiga adkaysta. Kuwa idinkoo kale ayaa Soomaaliya xoreeyey, xorriyaddu waa haysataan idinka, dhismihii kaliya laydinka rabaa.
Isqabqabsi iyo buuq dheer kadib dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa loo doortay madaxweyne cusub oo ah mid aada u da'yar. Haddaba waa kuma madaxweynaha loo doortay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya? Axmed Cabdi Maxamed ayaa loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxauna horey u ahaa wasiirkii maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxayna doorashadiisa timid kadib markii la xallin waayey khilaaf iyo isqabqabsi soo kala dhex galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Itoobiya. Xilkaasi ayaa waxaa iska casilay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, isagoo markii lagu cadaadiyey in xilka uu ka dego ogolaaday, kadibna shalay gelinkii dambe xilka iska casilay. Kulan deg dega oo isugu yimaadeen xisbiga dimuqraadiyadda shacabka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan golaha dhexe ayaa lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markii uu xilka wareejiyey madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar oo cadaadis fara badan dowladda Itoobiya ay saartay. Madaxweynaha cusub Axmed Cabdi Maxamed ayaa madaxweynihii ugu da'da yaraa ee taariikhda intii la xusuusto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne ka noqda. 1986kii ayuu dhashay, waa 32 sano jir, waxa uuna in muddaa ku noolaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay. Madaxweynihii hore ee iscasilay Cabdi Maxamed Cumar ayaa isna ku sugan magaalada Jigjiga, waxa uuna weli leeyahay awood maadaama uu yahay guddoomiyaha xisbiga talada haya. Haddaba arrintaani iyo isqabqabsiga waxaa la socday qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo il gaara u lahaa dadka Soomaalida ah iyo tuhunada ku aadan dhibaatooyinka Itoobiya ay ku hayaan. Senator Axmed Cabdixafiid Bulsho oo ah senator Soomaaliyeed islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho, wax badanna kala socday xaaladda deegaankaasi, ayaan istuudiyaha ku casuunay, waxaana wax ka weydiinay sida ay wax u dhaceen iyo qaabka iminka ay wax u soconayaan.
Inna way taageersan tahay oo sida uu nidaamkaas uu wax u wado in badan oo ku qanacsan oo nidaamka la socotaa jiraysa xaaladaha adduunku way. In badan oo la qaloocan oo sida nidaamka markaas jira wax u wada aan ku qanacsanayn oo Isbeddel ay rabto yaa jira, sida caadadu ay tahay. Marka hadda meeshaas kililka shanaad oo kale, nidaamka guud ee dalladda ahee federaalka Etoobiya ay wada haysatay aan ka ahayn, kaana way waxbay la wadaageen, mid oo ayagu u gaar ahna way wadaageen. Marka mucaaradad bay nidaamkaas mucaaradad ayuu lahaa, mucaarad buu lahaa. Mucaaradkii haddee Soomaali saan horu u sheegay, annaga waa degdegaynaa. Haddii mucaarad waxaa la rabaa in ani adi waxaan isku diidannahay labada qof, ani adi tusaale markaan usoo qabo waxaan isku diidannahay, ma inta badan ma karno haddaan Soomaali nahay in intaan miis sidan oo kale, haddaan miiskaan ani adiga dhinacyo ka wada fadhino oo kale, intaan kasoo wada fadhiisano aan ka doodno, labadeedna baana ilaalino in aysan wax hallaabin, aan ilaalino oo keliya waxaa meesha anna waxaan ka aaminsanahay xaalad markaas taale keliya aan si oo silmiya aan usoo gudbiyo, adna aad si silmiya usoo gudbiso. Ma karno, annaga ma karno. Waxaan rabaa aniga in oo haddaan Soomaali ahay afkaartaydii haddaa afkaartaadi ay ka duwan tahay inaan sidii aan kula dhaqmo, aan weligeeyo waxba noo dhexayn jirin hadda ka hor, hadda ka bacdi inaan wax wadaagi doono oo kale, wax kala qaadasho oo aan isu soo noqosho lahayn oo kale yaa loo dhaqmaa. Mogta Soomaali haddaan nahay, tii baa meesha aan iska soo gaabsaday baa meesha horta qabsatay baan qaba, sababtoo ah nidaamkii meesha ka dhisnaa ee wuxuu la jaan qaadayay ama uu la fikir ahaa nidaamkii hore ee Ethiopia intuusan prime ministerkan imaan ka hor uu la fikir ahaa. Haddii uu bedelmay intii horta asaga nidaamka meesha uu joogay, kuwo badan oo diidan oo deegaan ka soo jeeda oo mas-uuliyiin lahoo cid walba leh yaa jiray. Marka haddii nidaamkii hore meesha uu ka baxay, nidaam cusub Ethiopia ay yeelatay, qolooyinkii ninkan Cabdi Maxamuud Cumar ee meesha xukumay ka soo horjeeday, ayagu haddee waa la dareemi karaa in dardar cusub iyo karaar qaadasho cusub, wixii ay marka hore ay ninkaas nidaamkiisa ay ku saluugsanaayeen in si dardar leh ay meesha kusoo galayaan, waa wax iska caddayd.
Xubin ka tirsan guddiga adeega dastuurka ee dastuuriga ah islamarkaana ah mudane baarlamaan ayaa ugu baaqay wasaaradda dastuurka inaysan ku mashquulin wax ka bedelid, wax ku darid iyo weliba hoos u gelidda arrimaha dastuurka, maadaama guddiga ay u taalo. Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ah xubin ka tirsan guddiga adeega dastuurka ee isku dhafka ah ee dastuuriga ah ee labada gole ayaa sheegay in wasaaradda dastuurka shaqadeedu ay tahay in ay siyaasadda la socoto oo keliya dastuurka, balse wixii lagu darayo amba laga dhimayo amba shirar ah howsheedu ay tahay inay maamulaan guddiga adeega dastuurka oo ah guddi isku dhafa oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, kaasi oo dastuurku uu dhigayo in arrimaha dastuurka isaga uu ka shaqeeyo.
Waxa weeyaan mandate-ka ama cidda u idman hawsha wasaaradda ama hawsha dib u eegista dastuurka. Dastuurka wuxuu leeyahay isagaa ogolaanaya cidda u leh mandate u leh dastuurka ayaa caddaynaya qodobka 133, 134 oo ku kala dhisan maaragtay guddiga barlamentarianka ee ka kooban labada barlamaanka, labada gole ama labada aqal ka kooban oo iyagoo min shan xubnood ah, iyo guddi madax bannaan oo baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey sharcigii lagu dhisay iyo xitaa xubnahooda oo shan xubnood ka kooban oo iyaga la yidhaahdo khubarada dastuurka, oo iyaga dastuurka ama draftingka sameeyo oo qoraalada guddigan uu hago. Runtii wasaaraddu waxay ka mid tahay hay'adaha wada shaqayntu ay ka dhexayso guddiyada, laakiin iyadu dastuur ma qorto. Wasaaradda arrimaha dastuurka iyadu mas'uul kama ahan inay hal qodob ama hal article ay qorto ama ay soo drive garayso, mana aha waajibaadkeeda, mandatekeedana kuma jiro.
Laakiin hadda howsha dastuurka inta badan waxaa wada wasaaradda. Haddaan aragno shirarka, haddii la arko casuumaadaha, habsocodka dastuurka oo dhan, waxaad moodaa in wasaaradda oo keliya gacanta ugu jiro. Dhowr jeer guddiyada xataa way ka hadleen.
Runtii arrinkaas dee wasaaradda maxay shir u qabatay iyo annaga hadda ka hadli mayno, laakiin muhiimadda waxa weeyaan shirarka la qabanayaa dee waa iska arka bariila waa macnihi shirku muxuu miro dhalkiisu yahay. Muhiimadda waxa weeye maxsuulka ka soo baxaya shirka ayaa loo baahan. Haddii aysan wasaaraddu dastuur qorin, wasaaraddu waxa weeyaan runtii waa wasaaraddii arrimaha dastuurka, waxay leedahay iyada runtii inay ku samayso facilitate ku samayso inay iyada ay Hay-adka shaqada leh ay iyada ku samayso, facilitate garayso, laakiin wasaaraddu dastuurna ma qorto, qodobna ma samayso. Runtii dee dowlad goboleedyada iyo arrimaheeda ugu muhiimka wasaaraddu ay qabanayso waxaa ka mid ah runtii wixii wadaxaajood siyaasadeed laga gelayo. Dee xukuumaddii bay wakiil uga tahay dowlad goboleedyadii, iyadaa loo gudbinayaa qodobada u baahan dastuurka in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan ama ay wadaxaajood ka galaan. Dee wasaaraddu u mariyaa guddiga. Haddaba waa jirtaa.
Dowladda Sacuudiga ayaa hakisay dhammaanba safarada iyo xiriirka duulimaadka ee Canada ay la lahayd kadib muran iyo isqabqabsi siyaasadeed oo labadaasi dal muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku dhex jiray. Shirkadaha duulimaadka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inay hakiyeen duulimaadyadii ay intooda badan diyaaradahooda ku tegi jireen magaalada ugu weyn dalka Canada, waa magaalada Toronto. Laga bilaabo Isniinta soo socotana wax duulimaada Sacuudiga Canada kama aadi doonaa. Waa tallaabadii ugu dambeysay ee muranka diblomaasiyadeed ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dal. Goor sii horeysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Aadan Al Jubayr waxa uu Canada ku eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Sacuudiga, arrintaasi oo la xiriirta sida uu tilmaamay inay faragelinayaan arrimaha haweenka iyo dhaqanka Sacuudi Carabiya. Wasiirka arrimaha dibadda Canada Chrystia ayaa dhankeeda sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin marnaba ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo midda haweenka, waxayna tilmaamtay inay jiraan dad fara badan oo u ololeeya xuquuqda haweenka oo dowladda Sacuudiga ay si xun ula dhaqantay, qaarkoodna jeelka loo taxaabay. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdicays Cabdulaahi Maxamed Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka insha Allah.